Dhaqayaa sheekh, soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Ku socdo.
Markaa meel hoosaan ku jiraa walaalan, maryo yar baan qaadoon dhaqayaa in yar. Sheekha waa u sheegi kartaa ino idinkoon aynaan waxba ku siyaadinayn sidii Alla inagu ogyahay. Sheekh, adiguna waxaa la yidhi fasalu ahla aldikri in kuntum laa taclamuun. Wixii aanan dee garanayn ahlaldikrigunbaa dib loola laabtaa. Marka sheekh, aad baanu kaaga mahad celinaynaa sidaad maxay heeto inoogu soo Jazaak Allah khayr sheekh.
Jazaakum Allah khayr.
Ku soco, ku socdo walaalo.
Ayaana anaa ugu weydiinaya insha Allah sheekhuna arrin baa halkan sheekhood meeshan aaladan TikTok ka dhacay. Sheekha, waxaa jirta arrin gabadh iyadoo gabadh ah wiil iska dhigtay, iyadoo nina waxay ku shukaansatay gabadh kale. Gabadhu markaa Mareykankay joogtaa, gabadhan wiilka iska dhigtayna waxay joogtaa wadankii. Sheeko dheer kadib inantii waxay noo sheegtay sheekh, may maqashaa?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Haa sheekh, inanta waxay sheegtay in la guursaday oo wiil guursaday. Wiilkii markii la baadhay iyo wixiina sheekada sheekh waxay noqotay waa gabadh. Gabadh baa markaa nin ahaan ku guursatay gabadhii. Sheekhow, sheekadaasaa maanta TikTok ka dhacday oo soo ifbaxday oo xaqiiqo markii sidii loo baadhayay, loo baadhayay, loo baadhayay, wixiiba banaanka yimaadeen.
Marka iyadu Iyadu waa inan, wax weeye waa dumar, marka magac nin bay inan ku shukaansatay.
Magaca nin iyo cod nin oo iska dhigayso iyadoo qof dumara ah ayay gabadh kale oo ku shukaansatay, meherkiina ku dhacay siday noo sheegtay gabadhii noo sheegtay, isagu inkastoo ma iminka inkiray. Markaa sheekh, haddii ifan ay dhacdo gabadha kale ku guursatay nin ahaan oo ay gabadhuna daacad ahayd, bal sheekh, diintu maxay ka qabtaa? Khayr Allah ku siiyo.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. مسألة kolley jawaabteedu waxay noqonaysaa caqdigaasi waa caqdi aan jirin ayaa laga soo qaadaya. Caqdigu waa caqdun faasid, waa caqdi faasida, waa caqdi khiyaamo ku dhisan, shareecada wax ka soo horjeedana ku dhisan. Waayo, muxuu faasid ku noqday baa isweydiin mudan. Caqdiga wuxuu faasid ku noqday wax diinta islaamka sharciya diin markeegii horeba aan ku ahayn oo aan qabanaynin ayaa diin laga dhigay ama la suuro geliyey. Oo hadda inuu nin nin kala guursado aba gabadhi gabadh kale ay guursato, aba ha isla oggolaadeen oo labada dhinac iyagu ha idhaahdeen annagu caqdigayaga sidaasi ayaanu ku socodsiinaynaa, amaba se khiyaamaha ku dhacdo, dee caqdigii waa baatil oo taa oo kale caqdiba maba qabto. Ya caqdiba maba qabto oo maxaanu u qabanaynin? Baatilnimo aawadeed ay shaygani baatil yahay baanay u qabanayn. Dee islaamka lagama yaqaano laba dumar oo isguursada aba laba nin oo isguursada. Ya islaamka lagama yaqaano ee waxa looga yaqaano liwaaq waa ficlu qawmi Luut ayaa looga yaqaana. Marka ahlalcilmigu waxay leeyihiin hadduu caqdigaasi sidaasi waxa weeyaan uu ku dhaco, dee ma qabanayso. Waanay dhici karta inay khiyaama dhacdaba oo gurigaba ay isku arkaan. Yacni iminka waxaynu sheegay inay laba meelba kala joogaane, waa laga yaaba inay gabadhi gabadh kale aba nin nin kale intuu khiyaameeyo, ya oo waxa weeye labiskii dumarka uu soo xidho.
Oo waxa weeyaan uu gabadhu iska dhigo, kadibna marka meeshii lasoo galayna waaba nin baa kaga soo baxday. Horta caqdigaasi maba qabsoomiyaba. Tusaale yaroo basiidaan idinku tusaaleeyo. Ciyaadan billaah, ka warramanin hadduu yidhaahdo maanta yaa hooyaday baan meherinaya, anigaa mehersanaya hooyaday, aba walaashay, aba maxaarimtayda mid ka mid ah kuwa Ilaahay maxram ka dhigay, meherku miyuu qabsoomaya? Ya jawaabtu waa maya. Hadduu 1000 jeer meheriyo, ada waa 1000, kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, hadduu meheriyo meherkii waa waxma kama jiraan. Iska daa inay wax kaleba la yeesho. Marka waxaynu leenahay dhacdadan dhacday markeegii hore baanay waxba ka jirin shareecada islaamka marka loo eego. Haddaa xoola la kala qaatay, ilan qof baa laga yaaba inuu xoola bixiyeyba, xoolihii waa celis. Oo mathalan haddaa meher meeshii la magacaabay, taasi mas'alo kaley noqonaysaa, taasi mas'alo kaley noqonaysaa. Laakiin mas'alada hadda inagu aynu ka hadlayno waxay tahay caqdigaa dhacay, caqdinimo iyo heshiiskaa guur ee dhacay, heshiisnimo guureed miyay u qabsoomaysaa mise uma qabsoomayso? Uma qabsoomayso. Sababtaynu ku sababaynayna waxay tahay markii hore ayaanay arrintaniba qabsoomayn oonay suuro gelinayn, walow hala taabageliyo. Ayaga cindigooga unbay ka tahay de. Innaga shareecada islaamka waxay ka tahay waa ficlu qawmi Luut, aba waxaan maanta ay u yaqaanaan geynimada iyo waxyaalaha ay dumarkuna dumar ku kaaftoomayaan, ragguna inay ragga wax weeyaan ay ku kaaftoomaan. Marka waxaynu leenahay hawshaasi iyo caqdigaasi waa wax makama jiraan weeye, oo caqdi sax ah ma aha, waa caqdi sharciga islaam.